Nin dhalinyaro ah ayaa tan iyo xalay ku go'doonsan god uu ku dhacay oo nooca dahabka ah oo laga qoday, kaasi oo ku yaala deegaanka Milxo ee buuraleyda Ceel Madow ee gobolka Sanaag. Ninka godkan ku dhacay oo ka mid ah dadka godadka dahabka ka shaqeeya waxaa lagu magacaabaa Maxamed Siciid Cali. Dadka deegaanka ayaa wada dadaalo ay ku soo badbaadinayaan. Waxaa xusin mudan in godka dahabku uu hoos u qodan yahay qiyaas ahaan 40 mitir, isagoo deegaankaasi ku yaalay muddo 6 sano ilaa 7 sano ah. Waxaa dadka godkan gudaha u gala ay xidhaan ama ay adeegsadaan xadhko iyo jaranjarooyin, mararka qaarna wiish ayaa dadka shaqaalaha ah lagu geeyaa gunta hoose. Maxamed Daahir Jaamac oo jooga deegaanka Milixo ee shilku ka dhacay waxa uu sheegay in dadka deegaanku aysan u kala hadhin hawsha badbaadinta, iyadoo lagu dadaalayo nolol iyo geeri kii lagu tago in ninkaasi laga soo saaro godka. Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in shilka ka dhaca godadka ay ku badan yihiin, wuxuuna xaqiijiyey dad ku dhow 10 Soomaali iyo Oromo isugu jira inay halkaasi ku dhinteen. Waxaa jira dhacdooyin hore ee dadka godka dahabka ku dhaca ay suurtogeli weysay in laga soo badbaadiyo, taasi oo sababtay in markii dambe lagu aaso maadaama aysan deegaankaasi lahayn adeegyada iyo agabka sahlaya gurmadka degdega ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.